Shabakadda wararka Kulmiye KNN ayaa waxa ay guul muhiima ka gaartay dhigooda Bila Media kulan ciyaareed xiise badan oo galabta ku dhex maray garoon ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa kulan xiise badan ayaa waxa uu dhex maray ciyaartooy kala matalaysay warbaahinada bahwadaagta ah ee Kulmiye iyo Bila Media. Ciyaartan oo ku bilaabatay jawi xiise badan ayaa qaybta hore waxa ay labada kooxoodba dhaliyeen goolal, inkastoo natiijada ciyaarta qaybtii labaad la go'aamiyey kadib markii Kulmiye qaybihii dambe ciyaarta ay dhashatay goolashii guusha. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 6 gool iyo 5 gool, oo hal gool waxaa ciyaartan ku badiyey ciyaartooyda matalaysay shabakadda wararka Kulmiye KNN oo uu kabtan u ahaa Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar. Ciyaarta markii ay soo idlaatay kadib, ciyaartooyda warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay ku guulaysteen koob lagu maamuusayay sanad guurada 14aad aasaaskii warbaahinta Kulmiye KNN, oo 14 sano ay kasoo wareegatay markii la aasaasay, iyadoo warbaahinta Kulmiye berri ay u dabaaldegayso 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay mid ka mid a warbaahinada ugu faca weyn geyiga Soomaalida, bulshaduna ay jeceshahay ee KNN. Ciyaarta markii ay soo idlaatay kadib, ciyaartooyda warbaahinta Kulmiyana ay qaadeen koobkii lagu maamuusayey sanad guuradooda. Waxaa warbaahinta la hadlay ciyaartooy kala matalaysay warbaahinada Kulmiye iyo Bila Media.
Isboortigu waa isdhexgalka bulshada, saaxiibadeen waaye, waa isjecelnahay, bahwadaagaan nahay, bahda media isla nahay. Haddii ayaga badiyeen iyo haddaan anaga badino, waa wada guulaysanay, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkeenna oo runtii dhiiranaan adag muujiyey inay u qalmaan inay guulaystaanna, runtii ciyaar soo bandhigay. Saaxiibkay Cumar Tiijar oo kabtanka kooxda ah waa u mahad celinaa. Anigoo coachkii bahda Kulmiye ahaana waxaan leeyahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha KNN waa guulaysateen, waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Yuusuf Cali Samatar oo runtii isagu ah gudoomiyaha guddiga isku xirka qabanqaabada munaasabadda sanad guurida 14aad ee KNN. Asna wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaashana waa u mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Farxaday noo tahay sanad guurida 14aad ee Radio Kulmiye inaan Bila Media aan bahwadaagnahay oo mar walba aan isla shaqeyno, runtii inaan koobkan ku casuunno ee nagala soo qayb galaan aan ugu mahad celinaynaa. Guushina inaan qaadanay oo koobkii digire oo annagoo iska jiijiifna noo soo kiciyey aan la ceshano meeshaan ka keensana aan u ceshano, farxad gaar, farxad gaaray noqota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u hambalyeynaa tiimka Kulmiye oo sanad guuradoodii 14aad koobkii ay ugu dabaaldegayaan maanta guusha iyagoo ay qaateen. Horta annaga Cabdiweli iyo Cumar waa adeeradeen. Waxaa la yidhi gacan hore gacan dambe haddee dhaafto waa jirtaa. Marka saaxiibadan waxyaabaha aan ka baqnay waxaa waaye habaaraan ka baqnay keliya. Ciyaarto 4 iyo 3 ay ahayd, gool aan ku lahaa. Cumar waa ii yimaad, wuxuu dhahaa: "Digireeyo, xafladda habe caawa waxaa la rabaa," huu yidhi, "wax la geeyo." Saas darteed marka koobkan dhinaceen inuu soo maraa rabnaa. Hay ustaado, waay aan dhahay, wixii xaggaas diyaar waaye. Wuxuu yidhi: "Waa ujeedaa, walaa dhiiga iga socdo, in koob la'aan meesha aan kala baxo suuragal maaha." Marka annaga koobka nalagama qaadin, annagaa dhiibnay. Kulmiya iyadaa keentay, ayadaa ceshatay. Marka xafladda wax la rabo waxaa wax lagu qurxiyo waaye. Xafladda ciyaartooyda Kulmiya hadday yidhahdaan ka hor annaga koob ma soo qaadeen, ceeb waaye.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maamulkii, shaqaalaha shirkadda Bila Media oo runtii ah qayb naga mida marka la fiiriyo dhinaca warbaahinta. Bile iyo Kulmiyana waa mataano. Munaasabaddan ciyaartanna waxay ku saabsanayd 14 guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay Radio Kulmiye. Kadib markii la fiiriyey dhinaca isboortiga inay lagama maarmaan tahay, waxaan soo xulannay oo lama huraan aan u aragnay Bile Media oo runtii aan ku tilmaami karno inuu yahay warbaahin dhinaca isboortiga aad uga dhisan. Sidaa daraaddeed kama badinin, waa naga badiyeen, annagaa badinay, iyagaa badiyey. Badisku wax micnaa ma laha, laakiin waxaa micno lahayd oo wax weyn ahayd in cayaartooydii iyo wariyaashii labada naadi, Bile Media iyo Kulmiye, ay si caafimaad leh oo farxad leh ay u wada qaateen waqti koob qurux badanna ay ku wada dheeleen. Waxaan jeclaa markan inaan ku soo dhoweeyo ustaadkayga, saaxiibkayga qaaliga, Zakariya Cabdi Fatale.
Cumar, aada u mahadsan tahay. Waan idiin hambalyanayaa guusha gaarteen. Waxaa sharaf noohay annagoo bahda Bila Media aan kala qayb qaadano sanad guuradiina 14aad. Kulmiye waa dabcan bah nugu weyn oo mar walbana iskaashi naga dhexeeyo, howlo kala duwanna aan wada qabanay. In munaasabadda 14aad Kulmiye annagana doortaan la ciyaaran waxay ka dhigan tahay, waa sidaas sheegtay, inaan mataano nahay. Waanu ku faraxsanay inaan guusha idinkala qayb qaadano. Mar kale hambaliga idin leeyahay, horumar wacan oo idin rajeynaya iyo sanado badan oo barwaaqo, insha Allah.
Si kastaba haatee, guushan ay gaartay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay qayb ka tahay guulihii isdabajoogga ah oo ay soo gaartay warbaahinta anfaca weyn oo 14kii sano ay dhisneed ku guulaysatay abaalmarino, koobab iyo bilado kala duwan oo ay ku muteysatay shaqo wanaag iyo dadaalka ay sameeyeen warbaahinta Kulmiye. Waxaana warbaahinta Kulmiye berri ay u dabaaldegaysaa 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay KNN.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.